بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ الصالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولنا جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتمع صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 53 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين 23 من شهر محرم عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 53aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 23-ka bisha Muxaram 1438-ka jirada nabigeena caleyhi salatu salaam. Kitaabkan waa kitaabu aladkaar ayaan kusoo jirnay. Baabkan waa baabu adikri cinda alsabaaxi walmasa. Xadiidka uu ka bilaabana insha Allahu tacala waa xadiid 1451aad. Laakiin inta aanan kaa bilaabin insha Allahu tacala xadiidkii dheera ee xali, maadaama ragga qayb ka mid ay soo codsadeen in dib loogu celiyo insha Allahu tacaala, si kooban ayaanu dulmaraya biidn illah caza wajal. Xadiid 1447aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ardaahu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: ina lilaahi, alla ayay u sugnaaday, malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yatuufuuna dawaafaan, fi turuqi jidadka ku dawaafaan oo wareegaan. Yaltamisuuna waxay raadsadaan ahla dikri, dadka dikriga ahalkiisa ay raadsadaan. Faidaa wajaduu haddii ay helaan qowman qola oo yadkuruuna xusaan Allah alla weyne caza haalibhay wajalla weynaaye, tanaadow ay isu dhawaaqaan: halumuu warkaaliya, ilaa xaajatikum, dantii aad laheedan oo kaaliya. Fayaxufuunahum waxay kula wareegaan ay ku wareejiyaan, biajnixatihim garbahooda ay kula wareegaan weyaan, ku wareejiyaan, ila asamaai dunya, ilaa samada adduunyada laga gaaro, saasay ugu wareejiyaan weyaan, saasay ugu xiraan. Fayasaluhum rabbuhum, rabbigood ayaa marka weydiiyo, wa huwa rabbina aclamu ogaal badan yahay, uu ka ogaal badan yahay arrinta iyaga ay muxuu ahay ka warqabaan mid ka muxuu ahay ka badan ayuu rabbi ka yaqaan addoomihiisa. Wuxuu dhahayaa rabbi: maa yaquulu cibaadii, addoommahayga maxay leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, yusabbixuunaka way ku tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka way ku kibaaranayaan, Allahu akbar bay leeyihiin, wayaxmiduunaka way ku mahadinayaan, wayumajiduunaka way ku sharfayaan oy ku ammaanayaan weeyaan. Fayaquulu rabbi wuxuu leeyahay: hal ra'awnii, miyay arkeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: laa maya, wallaahi baan ku dhaaranay rabbiyow, maa ra'awka, kuma ay arkin. Fayaquulu rabbi wuxuu leeyahy: kayfa, bal ka warrama, low ra'awnii, haddii ay arkaan say xaaladda noqon lahayd? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, low ra'awka, haddii ay ku arkaan, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwa ka daran laka adi cibaadatan cibaada, haddii ay adig ku arki lahaayeen aad bay kusii caabudi lahaayeen weeyaan. Wa ashadda laka tamjiidan, amaan iyo sharfitaanna way sii badin lahaayeen, way ka darnaan lahayen sida ayada. Wa akara laka tasbiixan, tasbiixaanna way kaaga badnaan lahayen inta ay tasbiixsanaan weeyaan. Fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi: famaada yasaluuna, maxay weydiisanayaan oo dalabkooda muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, yas'aluunaka aljannata, janna ay ku weydiisanayaan malaa'igta yaquuluunada damala. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay rabbi: wahal ra'awha, jannadii miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, laa maya, wallahi baan ku dhaaranay yaa rabbi, rabbiyow, maa ra'awha, may arkin weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay rabbi: fakayfa low ra'awha, haddii arkaan say xaaladda noqon lahayd oo siday dadaalkooda siduu ahaan lahaa? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay malaa'igta leeyihiin, low annahum ayaga ra'aw, haddii ay arkaan, kaanuu waxay ahaan lahayn ashadda kuwa daran calayha dusheeda xirsan xagga dadaalka, wa ashadda daran lahaa iyada talaban xagga raadinta weeyaan, aw acdama weynaan badan fiiha iyada raqbatan doonitaan ay doonaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi rabbi: fa mima yatacawaduuna, maxay ka magangalayaan? Waxyaabaha ay leeyihiin in laga magangeliyo ay raadsanayaan ama ay doonayaan maxay tahay weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: yatacawaduuna waxay ka magangalayaan min annaar, naar bay ka magangalayaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu wuxuu leey rabbi: wahal ra'awhaa, naartii miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii, laa may, wallahi baan ku dhaarnay, maa ra'awhaa, may arkin naartii. Fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi: kayfa, xaaladda siday ahaanaysaa oo xaaladda siday tahay low ra'awha, haddii ay arkaan muxuu ahay naartii? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii, low ra'awha, haddii ay arkaan, kaanuu waxay ahaan lahayn ashadda kuwa daran Minhaa naarta xaggeeda firaaran ka carar ay ka cararaan, wa ashadda daran laha ayada makhaafatan baqiid ay ka baqaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu wuxuu leey rabbi: fa ushidukum, waxaan idin marqaati gelinayaa, annii aniga oo rabbi alciza ah qad hafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay malakun, malag ayaa dhawaaqay oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, oo wuxuu leeyahay fiihim waxaa ku jira raggaas meesha fadhiyo rabbi oo dembigooda dhaaftay fulaanun hebel laysa minhum aanan ka mid ahayn, inamaa in kale ma ahna jaa wuu yimid lixaajatin dan ayuu yimid weyan, dantiisa uu yimid. Qaala wuxuu yidhi marka rabbi subxaana wa tacala: hum ayaga aljulasaau, kuwo meel wada fadhiya weeyaan, julasa dad isla fadhiya weeyaan, laa yashqaa ma hooga bihim ayaga jaliisuhum, kan la fadhiya ma hooga weeyaan, Ilaahay ma hoojiye subxana wa tacala. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nebi wuxuu ka wariy sal slm qala nabigan wuxuu yidhi: ina lilahi alla weynay u sugnaatay malaa'ikatan malaa'ig sayaaratan ee socota, socdaal lahoo socota weeyaan, wareeg badan oo wareegayso, khayrka ay raadinayaan, fudalaa ee fadli badan, yatatabacuuna waxay dabagelayaan oo ay rarraacayaan majaalis adikri, meelaha dikriga alla lagu hayo subxana wa tacala. Faida wajaduu haddii ay helaan majlisan boos oo fiihi dikrun, dikri buu muxuu ahay ku sugan yahay, qacduu way fadhiistaan macahum, dadka dikriga haya ay la fadhiistaan weeyaan. Waxafa wuxuu ku isku wareejiyaa bacdum barkoodna bacdan barka kale biajnixatihim, garbahooda ay kula wareegaan weyaan, ay iskula wareejiyaan, xataa yamla'uu inay ilaa ay ka buuxiyaan maa baynahum ayaga intuu udhexaysa iyo wa bayna samaai, samada intuu udhexaysa ilaa ay ka buuxiyaan weeyaan. Wareegga asaga ah oo dhan dhan walba ay ka xirayaan ilaa samada ay ka xiranto, ilaa samada ay ka gaaraan weeyaan. Xataa yamla'uu ilaa ay ka buuxiyaan maa baynahum ayaga intuu udhexaysa wa bayna samaai dunya, samada adduunyada intuu udhexaysa weeyaan. Faidaa tafaraquu markay kala tagaan, carajuu way korayaan, wasaciduu waxay muxuu ahay fuulayaan oy korayaan ila samaai, samada. Fayasalhum kadibna waxaa weydiina allahu alla weyne caza wajalla, wa huwa isagana aclamu ka ogaan badan weeyaan, min ayna ji'tum, xageed ka imaadeen? Fayaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin: ji'naa waxaan ka imaadnay min cindi cibaadin, addoommo agtooda oo laka adiga rabbi ou leedahay, fil ardi arda joogaan, yusabixuunaka ku tasbiixsadaan, oo yukabiruunaka ku weyneeyaan, oo yuhaliluunaka ku tawxiidsadaan, oo yuxamiduunaka ku muxuu ahay mahadiyaan, wayasaluunaka wax ku weydiistaan. Qaala wuxuu yidhi: wamaada yasaluuni, maxay weydiisanayaan? Qaala wuxuu yidhi: yasaluunaka qaalu waxay yidhahdeen malaa'igta: yasaluunaka waxay ku weydiisanayaan rabbiyow jannataka, jannadaada ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi: hal ra'w jannatii, jannadaydii miyay arkeen? Qaaluu waxay leeyihiin: laa, maya. Ay rabbi, rabbiyow, muxuu ay rabbi, rabbiyow, muxuu ahay jannadaada may arkeen weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa, bal ka warran, low ra'w, ka warrama, low ra'w haddii arki lahayn jannatii, jannadayda. Qaala waxay yidhahdeen: wayastajiruunaka waxay kaa magangelya weydiisanayaan, wayastajiruunaka way ku magangelayaan, magangelay ku weydiisanayaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: wamima yastajiruuna, maxay iga magangeliy weydiisanayaan oo inaan ka magangeliya ay rabaan weyaan aan ka badbaadiye? Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: min naarika yaa rabbi, rabbiyow naartaada, ilaahay rabbiyow naartaada inaad ka badbaadisa ay allow muxuu ahay ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi: wahal ra'w naari, naartayd miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa, ka warrama, low ra'aw haddii ay arki lahayn naari, naartayda? Qaaluu waxay yidhahdeen: wayastakfiruunaka, dembi dhaaf ay ku weydiisanayaan. Fayaquulu rabbi wuxuu le rabbi: qad ghafartu lahum, waan u dhaafay, wa actaytuhum, waan siiyey, maa su'aaluu, waxay weydiistaan aan siiyey, wa ajartuhum, waxaan ka badbaadiyey, mima staajaara, waxay iga badbaada weydiisteen aan ka badbaaday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa raawigii amaba nabi, qaala wuxuu yidhi nabigeena: fayaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin: rabbi, rabbiyow, fiihim ayaga dhexdooda waxaa ku sugan fulaanun, hebel baa ku sugan, cabdun waa addoon ah, khata'un gafbadana ah, khata waa gafbadana weeyaan. Inamaa mara, inamaa in kale maana mara wuu soo maray oo fajalasa macahum waa iskala fadhiistay, waa nin iskala fadhiistay, nin hadda ummaddan dikriga hayse ku jiray ma ahayn. Fayaquulu wuxuu leey marka rabbi: walahu isagana hafartu, waanu dhaafay weeyaan. Hum ayaga raggaa majliska fadhiya alqowmu waa qolo laa yashqaa kuma hoga bihim ayaga jaliisuhum, qofka ayaga la fadhiya kuma hoga weeyaan oo kuma khasaaro la fadhigooda sababa muxuu ah dembi dhaaf aan ku siiyey weyaan. Saasuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Xadiidka baabu dikri, xadiidka waxaan u boodaynaa muxuu ahaa waa noo dhammaaday xadiidka, haddii baan ugu laabanay dib noqoshuu ahaa cashirka muxuu ahaa shali ama habeen hore xali, cashirka xali ayuu muxuu ahaa ka dambeeyey oo in lagu celiyey muxuu ahaa la codsaday. Wa calayhi markaad waxaan u gudbaynaa cashirkeeni maanta insha allahu tacaala. Baabu dikri, dikriga ayuu u baab yahay cinda asabaaxi, subaxda agteeda muxuu ahay alla la xuso, iyo walmasaa'i, galabta alla la xuso weeyaan subxaana wa tacala agteeda. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaadana rabbi ku xus, tadarucan adoo isu dulayna, iyo wakhiifatan adoo muxuu ahay baqa weeyaan, waduuna aljahri koruqaad sokodeed, min alqowli orah amaba qowla, bilquduwi aroorti, walasaali galabti, walaa takun ahaan min alghaafiliina, kuwa alla hilmaamsan ha ka mid noqonin weyaan. Qaala ahlu luqati, dadka ahlu luqada waxay yidhahdeen: alasaalu asaasha jamcu asiilin weeyaan, asiil oo la jamci weeyaan.
Wa huwa isaga maa bayna alcasri waalmaqrib, casrka iyo maqribka inta udhexeeya weyaan. Lidalika adkaarta waxaa weeyaan in bayna almaqrib walcasr adkaar almasaaga la akhriyo meelaha loo daliishana ay ka mid tahay weeyaan, oo bacd almaqrib ay uusan ahayn, inkastoo culimada qaar ay qabaan bacd almaqribna waa caadi ama maba jiraaba weyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, rabbiga mahadiisa lala qaba, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaynan soo bixin, iyo wa qabla quruubiha, intaanay dhicin ka hor weeyaan. Nacam. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika bilcashiyi, aroorti, bilcashiyi, galabti, walibkaari iyo aroorti weeyaan. Qaala ahlu luqati waxay yidhahaan: alcashiyu maa bayna zawaali shamsi, qoraxda markay bartamaha samada ka zuusha inta udhexaysa, iyo wa quruubiha, dhicitaanka inta udhexaysa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fii buyuutin, gurya, adina uu idmay, uu amray, adina uu amray weeyaan Allahu alla weyne, an turfac, kor in loo qaado, oo yudkara, lagu xusa, fiiha, buyuudda iyo guryaha iyaga dhexdeeda, ismuhu, magaciisa lagu xuso weyaan. Waa masaajidii. Yusabixu, waxaa ku tasbiixsada, lahu, alla ugu tasbiixsada, fiiha, masaajida gudaheeda, bilguduwi, aroorti iyo kalleexitaankii, iyo walaasaali, galabti, rijaalun, rag baa ugu tasbiixsada weeyaan. Raggaasoo laa tulhima, aynan mashquulinaynin, tijaaratan, ganacsi, walaa beycun, iyo wax kala gadasho, can dikri illahi uusan ka mashquulinaynin weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inna anaga sakharna, waan sakhirnay, aljibaala, buuraha, macahu, nabi Daawuud maciisaan la sakhirnay, yusabixna, ayagoo tasbiixsana, bilcashiyi, galabtii, walisraaqi, ishraaqi, qorax soo baxa weeyaan. Nacam. Xadiid 1451aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, iyo waxiina yumsi, markuu galabaysto, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allah, allah nasahan oo wax alla wixii naqsi ah ka nasahan oo ka hufan weeyaan, wabixamdihi, mahadiis lala qaba, mi'ata maratin, 100 jeer yidhaahdo, lam yati, lama imaado, axadun qof, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, biafdala mima jaءa, wuxuu la yimid wax ka fadli badan, bihi isaga, ilaa axadun qof oo qaala yidhi mila maa qaala, wuxuu yidhi oo kale, aw zaada, ama ka kordhiyey mooyane. Rawahu Muslim. Xadiid 1452aad, canhu waxaa lagu wari Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulun baa u yimid ila nabiy buu yimid sal slam, faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, maa laqiitu, waxaan kala kulmay, min caqrabin, hangarla oo ladaqani, i qaniinay, albaarixata, xali. Haddii aad ogaan lahayd, la ra'ayta amran cajiiba. Xali wax igu dhacay, wax la yaabla igu dhaca weeyaan. Waxaa i qaniinay hangarla ayaa i qaniinay, ama dabaqoroof waxaad tidhahdaba, baalkaasaa i qaniinay. Marka xalay wax igu dhacay, xanuunka iyo soo joodka iyo rafaadka iyo walwalka i qabtay, haddii aad ogaan lahayd wax la yaab laad arki lahayd weyaan, ama aad ogaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi nabigeena: ama low qulta, haddii aad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysata, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam taduraka. Haddii aad kelimadaad dhehi lahayd kuma ay dhibteen weeyaan. Acuudu, waxaan magangalayaa, bikalimaati illaahi, ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati, ee taamka ah, min shari maa khalaqa, wax alle wuxuu khalqay shartoodaan ka magangala, haddii aad dhihi lahayd, lam taduraka, kuma ay dhibteen, hangarlahaas kuma qaniineen weeyaan, dabaqoroofkaas kuma qaniineen. Saasuu nabig yidhi alayhi slat slam. Rawahu Muslim. Arrintaa waa arrin mujaraba. Qof meel dega oo ducadaas akhrista subax iyo galab, weliba muxuu ahaa asagoo yaqiinsan, waxba ma asiibayaan weeyaan. Xadiid 1400 waxyaabaha laga qaada xadidka waxaa ka mid ah, wuxuu nabig yidhi alayhi slat slam: acuudu bikalimaati illaahi ataamaat. Waxaa la magangala maxay yihiin? Waa kalimaadka Allah subxana wa tacala, waa sifo sifooyinkiisa ka mid ah. Marka qur-aanka Ilaahay inuusan makhluuq ahayn, kalaamka Allah inuusan makhluuq ahayn, oo sifo sifadiisa ay ka mid tahay, wax caddayna acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq. Waxaan la magangala maxay yihiin? Waxaan alla ahayn in la magangalana waa arrin la ogoli maaha, ilan isticaadada iyo magangelitaanka oo qofka muxuu wax magangala Allaha gooni Allah subxana wa tacaala. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas. Marka in kalimaadka Allah khilaafan liman yara annaha makhluuqa, zanaadiqadii iyo kuwa inkaarta qabayo, muxuu ahaa, aladiina qaaluu biana alqur'aana makhluuq, ayaa lagu radina weeyaan. Xadiid 1453aad, canhu waxaa lagu wari Abu Hurayra radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal slam annahu nabigeena kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo idaa asbaxa, markuu waa bariista: allaahuma allahyow, bika, adiga awooddaada ayaan asbaxnaa ku waabariisanay, wa bika, adiga awooddaada iyo qudradaada ayaan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika, adiga awooddaada ayaan naxya ku noolaanaynaa oon ku noolnahay, wa bika, adiga awooddaada namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka, adiga xaggaada nushuru usoo noqonayna, usoo bixinaa, nashriga usoo bixitaanka weeyaan, oo aroortii muxuu ahaan usoo kusoo magac adigaan kugu soo baxna awooddaada weeyaan. Waidaa amsa, markuu galabaysana, qaala nabigan wuxuu dhihi jiray: allahuma allahyow, bika, adiga awooddaada ayaan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika, awooddaada naxya ku nool nahay, wa bika, awooddaada namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka, maxaa idiin qoran? Almasiir, sooma? Wa ilayka, adiga Xaggaada ayaa almasiiru weeyaan. Nushuurta waa khalad, almasiiru weeyaan. Wa ilayka, adi xaggaada, almasiiru ahaashada ay ahaanaysaa weeyaan. Rawahu Abu Dawud ee xadiidka wariyey, watirmidi ayaa wariyey, waqala wuxuu yihi Tirmidi xadiidun xasan weeyaan. Xadiidka waa xadiid saxiixa weeyaan. Xadiid 1454aad. Wa canhu Abu Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana Abaa Bakrin Sidiiq radia allahu tacala canhu ardahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahyow, murnii, nabi Allow, ifar oo i amar, bikalimaatin, kalimooyin, aquuluhunna aan idhaahdo, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto, wa idaa amsaytu, markaan galabaysto. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma allahyow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, samaawaadka allihii abuurayow, waalardi, arlaha abuurayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, haybka iyo shayga maqan allihii cilmiga u lahayow, iyo wa shahaadad, shayga jooga cilmiga u lahayow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, rabbi mxuu shay la arka rabbigiisow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay la arka rabbigiisow, iyo wa malikahu, boqorkiisow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaysan jirin ilaa anta, adi mooyane. Acuudu, waxaan mangalayaa, bika, adiga ayaan kaa mangalayaa, min shari nafsii, naftayda sharteedaan kaa mangalaya, wa shari shaydaani, shaydaanka shartiisaan kaa mangalaya, iyo wa shirkihi, shirkigiisa, wa sharakihina, waxaa weeyaan xerkihiisa uu wax ku soo dabta weeyaan. Labadaba waa muxuu ahaa, laakiin shirkihiida ayaa hadda muxuu ahaa qoran. Qaala wuxuu yidhi: qulha, waxaad tidhahdaa, idaa asbaxat, markaad waa bariisato, wa idaa amsayta, markaad galabaysato, wa idaa akhadta, markaad qaadato, madjacaka, booska aad saaxanaysa markaad qaadato oo sariirtaada aad fuusho amaba firaashkaaga ama meeshaad saaxanaysana ku qowl weeyaan: allahuma faatira asamaawaati alardi, caalima alghayb washahaada, raba kuli shayin wamalika, ashhadu an laa ilaha ila anta, acuudu bika min shari nafsii wa shari shaydaani wa shirkihi wa sharakihina. Way soo aroortay. Rawahu Abu Daawud ee xadidka wariy, watirmidi, waqala xadiisun xasanun saxiix way. Xadidku xadiis saxiixa. Xadiid 1455aad. Wa can Ibni Mascuudin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxu Abdullahi ibn Mascuud: kaana nabiyullahi, nabiga Allah wuxuu ahay sal ll slam, idaa amsaa, markuu galabaysta, qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsaa, wuu galabaystay, almulku, boqortooyadana, lilahi, alla u galabaysta weeyaan, walxamdu, mahadna, lilah, alla iskala, laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo lama arka mana jiro, ila allahu, alla mooyane, waxdahu, xaal iyo keligii, laa shariika, wadayna, lahu, asaga uma sugna. Qaala raawi, raawi wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u arkaa, qaala inuu yidhi, uraahu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi, fiihinna, ayaga dhexdooda, lahu lmulku, boqortooye asaga iskale, walahu alxamdu, mahadna asaga iskale, wahuwa alla weyna calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, qaadiru, mid awoodo weeyaan. Rabbi, rabbiyow, as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra maa fii hadi leyla, habeenkan wixii ku sugan oo khayr aan ku weydiisanaya, wa khayra maa bacda, wixii ka dambeeya muxuu ahay oo khayrna waan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min shari maa fii hadi leyla, habeenkan wax alla wix shar oo ku sugan muxuu ahay kaa magangalaya, wa shari maa bacda, wixii ka dambeeya. Rabbi, rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkasal, wahsigaan kaa magangalaya, iyo cajislownimo, iyo wa suu'i lkibar. Kibartaas kibri waxaa weeyaan waa la akhriyaa, kibarna waa la akhriyaa. Suu'i lkibri way muxuu ahay kibirka xumaantiisaan kaa magangalaya oo bitaskiin, laakiin sida badan kibar weeyaan. Wa suu'i lkibar iyo muxuu ahaa weynaanta xumaanteeda. Rabbi, rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabin, cadaab oo fi naar, naar lagu cadaabo, iyo wa cadaabin, cadaab fi lqabri, qabri lagu cadaabo weeyaan. Waida asbaxa, markuu waa bariisana, qaala wuxuu leeyahy dalika aydan: asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilah, Ilaahay baa boqortay waa bariisatay. Intii sidii kale u akhrinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Amsayna ayuu ku bedelaya asbaxna. Amsaynaada waa galabaysana weyan, asbaxna waa bariisana weeyaan. Mid walba marka meesha ku haboon baad ku akhrinaysaa. Xadiid 1465aad, 56aad cafwan, xadiid 1456aad. Wacan Cabdillaahi bni Khubaybin waxaa laga wariyey, bidami lkhaai, khad oo la godo, almucjama ee la dhibciyey, radia allahu tacala canhu ardaahu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: iqra, akhri, qul huwa allahu axadun akhri, walmacwadatayn, iyo labada muxuu ah Ilaahay subxaana wa tacaala lagu magangalo oo birabbilfalaq iyo birabbinaas weeyaan akhri, xiina tumsi, markaad galabaysato, iyo xiina tusbix, markaad waa bariisata, alaaa maraatin, saddex jeer akhri. Takfiika, waxay kaa kaafinayso, kaaga filnaanaysaa, min kulli shayin, shay la arko ay kaaga filnaanaysaa weyaan. Allahu akbar. Rawahu Abu Dawud, Tirmidi, waqala xadiisun xasan saxiix. Xadiidka waa xadiid xasan ah. Xadiid 1457aad. Wacan Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu, amiiru lmu'miniin, man istaxyat minhu malaa'ikatu araxmaan, waa muxuu ahay Dunuurayn oo labadii muxuu ahay gabdhood oo nabigeen u dhalay alayhi salatu salaam, ninkii guursaday oo ka dhinteen weyaan, oo nabigu u yidhi: haddii ay mid saddexaad ii joogi lahayd, gabadh ii joogi lahayd, waan siin lahaa, radia allahu tacala anhu ardahu. Qala wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala rasul, rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, qof khawaarij ay dishan asaga u horreeyey, oo raggii umarada ahaa, madaxda muslimiinta ahaa, qof khawaarij ay dishay asaga u horreeyey. Sayid Cali aa kusoo xigay, waad garanaysaan, wahalo majar. Meesha lagu dilin waad garanaysaan, in sida lagu dilay iyo xaalad say ahayd aad baa u taqaanaan weyaan fitnadii. Qala wuxuu yidhi: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yaquulu, yidhaahdo, fii sabaaxi kulli yowmin, maalin subax, maalin kasta subaxdeeda yidhaahdo, iyo masaa'in, galabteeda yidhaahdo, Wamasaa'i kulli leylatin, habeen la arka galabteeda yidhahdo, bismi illaah, alla magaciis, alladii allahasoo laa yadur uusan dhibaynin, maca smihi magaciisa, muxuu ahay, maciisa shayun shay uusan dhibaynin, fi lardi arlada dhexdeeda uusan ku dhibaynin, walaa fi samaai samada, wa huwa alla weyn asamiicu mid maqal badana weeyaan, alcaliimu oo cilmi badan weeyaan. Alaaa maraat, saddex jeer nin intaa yidhahda, ilaa haddii ay arrintaa dhacdo, lam yadurahu ma dhiba shayun shay ma dhiba weeyaan. Rawahu Abu Dawud ayaa xadiidka wariyey, watirmidi, waqala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku xadiis saxiix weeyaan. Marka waa kelime aad u qiimo badan qofki yidhahda bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu caliim, subaxdii saddex jeer, galabtii saddex jeer, wax dhibaa lama arko weeyaan. Waa fadli aad u weyn iyo xirsi aad u weyn weeyaan. Baabu maa yaquuluhu, qofku wuxuu ku qowlaa, cinda annawmi, markuu muxuu ahay saaxan rabo ayuu u baabiyey baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka uumitaankooda, iyo walardi, arlada uumitaankooda, iyo wakhtilaafi leyl, habeenka isdabamarkiisa, iyo wanahaari, maalinta, la aayaatin, daliilyaalo iyo calaamooyin baa ugu sugan, liuli lalbaab, dadka cuquusha u saaxiibka weeyaan. Aladiina cuquushka u saaxiibka waa kuwi, aladiina waa kuwii yadkuruuna xusaan Allah alla weyne qiyaaman, iyagoo taagan, iyo qucuudan, iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyahooda, wayatafakaruuna, ku fikiraan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo walardi, arlada weeyaan. Xadiid 1458aad, can Xudayfata waxaa laga wariyey, wa Abi Darin waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhuma, ana rasul rasuulka alla sala allahu alay slam kaana wuxuu idaa aawaa, hadduu u dunma, ilaa firaashihi, firaashkiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika, magacaada ayaan allaahuma alla weynow axyaa ku noolana, wa amuutu, aan ku dhimana weeyaan. Rawahu Albukhaari. Xadiid 1459aad, can Caliyin radi allahu tacala canhu ana rasul rasuulka alla sal slm qaala wuxuu yidhi lahu isaga Cali iyo walifaatimata binti rasuuli illahi sala allahu alيh ali waslm radia allahu tacala canhuma, wuxuu ku yidhi: idaa aawaytuma, haddaad u dumantaan ood aadaan, ilaa firaashikumaa, firaashkiina aad aadaan, aw idaa akhadtuma, markaad qaadataan, madaajicakuma, makaana jiifyaalkiina markaad qaadataan, labadiina makaana jiif markaad qaadataan, fakabiraa, Allahu akbar dhaha, 33, 33 jeer, wasabixa subxana Allahi dhaha 33, 33 jeer, waxmada, Ilaahay ku mahadiya, 33 oo alxamdulilah dhaha weeyaan 33 jeer. Wa fii riwaayatin altasbiixu subxana Allahi 34 weeyaan oo 34 laga dhigo. Wa fii riwaayatin riwaayadin altakbiir, Allahu akbarta oo laga dhigo, 34, boqolay saas ku noqonayaan. Muttafaqun caleyh. Marka in qofka uu markuu saaxana uu boqolkaas jeer 33 yidhahda, muxuu aha, subxana Allah 33 jeer, alxamdulillah 33 jeerna Allah akbar yidhahda, amaba uu tasbiixda oo subxana Allahi, muxuu ahay, subxana Allah uu ka dhigo 34, ama Allah akbarta uu ka dhigo 34 weeyaan, saa 100 ay ku noqoto. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1460aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaahu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waslm: idaa awaa hadduu u dulma axadukum midkiin ilaa firaashi, firaashkiisa, falyanfud, ha hurgufo, firaashahu, firaashkiisa, bidaakhilati izaarihi, hoosguntigiisa qaybtiisa muxuu ahaa gudaha ha ku hurgufo weeyaan, oo saas muxuu aha ugu garaaca weeyaan. Bidaakhilati izaarihi, hoosguntiga wuxuu leeyahay sarwaalka oo kale tusaale ahaan, wuxuu leeyahay qayb kora iyo qayb hoose sooma, intuu gediyo qaybta hoose ha ku garaaco weeyaan. Nacam. Fa inahu maxaa yeele laa yadri, ma ogsoona, maa khalafahu, wuxuu kaga dambeeyey, calayhi, firaashka wax kaga dambeeyey ma garanays. Guryaha iftiin ma jirin, wax ma jirin, wamaa ilaa dalika. Xitaa hadduu jiro, Allah ka dhig, waa hadyi nabiga alayh slat slam in firaashka muxuu ahaa lagu garaaca marooyinka, waa hadyiga nabiga alayh slat slam. Culimmadan hadda mucaasiriinta ah oo muxuu ahay saynsigana waxay ogaadeen in uu muxuu ahaa wax badan oo indhahay arkaynin oo muxuu aha sariirta saarnaana inay jiraan, oo marka garaacas la garaacay kaga biibayaan weyaan, xataa qoraxda dalliga ay kaga biibayn. Nacam. Fainahu maxaa yeele laa yadri, ma ogsoona, maa khalafa, wixii kaga dambeeyey, calayhi, firaashkaa kaga dambeeyey. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay nabiga, uma yaquulu ninka qofku wuxuu leeyahay: bismika, magacaada ayaan, nacam, magacaada Rabbiyow, bismika, magacaada Rabbi, Rabbigayow ayaan wadactu ku dejiyey jambii, dhinacayga, wa bika, adi magacaada ayaan arfacuhu, kor ugu qaadaya weyan oon kaga soo kacaya. In amsakta nafsii, naftayda haddii aad qabsato ood la harto ood reebatood muxuu oofsata, farxamha, Rabbi u naxariiso, rabbi kale ma lahan. Wain arsalta, haddii aad sii daysana ood muxuu soo fasaxdana, ila nafta waa laga qaado loo soo fasaxay mar labaad, faxfadhaa, Ilaahay ku xifdi, bimaa ku xifdi shay taxfadu aad ku xifdiso bihi isaga cibaadaka, addoommada asaalixiin ee suuban weeyaan. Dembi ka dhowr, xumaan ka dhowr, dhibaato ka dhowr, Rabbi ow ilaali weeyaan. Addoommada wanagsan aad u ilaaliso adduun iyo aakharaba u ilaali. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1461aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasul rasulka alla sal slm kaana wuxuu ahaa idaa akhada, markuu qaato, madjacahu, makaana jiifkiisa, meesha uu saaxana weeyaan, nafatha, wuxuu afuufi jiray, fii yadayhi, labadiisa muxuu gacmadu afuufi jiray. Wa qara'a, wuxuu ku akhrin jiray, bilmucawidaati, suuradaha Ilahay subxana wa tacala lagu magangalo ayuu muxuu akhrin jiray weeyaan. Wamasaxa bihima, wuxuu ku masixi jiray jasadu, jirkiisa. Muttafaqun caleyh. Qul huwa bilfalaq birabbi naas weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad allahuma Bukhari Muslim ay leeyihiin, ana nabiya, nabigeena sal alla slam, kaana wuxuu ahaa Idaa aawaa, markuu u dunma, ilaa firaashihi, firaashkiisa, kula leylatin, habeen la arka, jamaca, wuxuu nabiga jamcin jiray, uu kulmin jiray, bayna kafay, labadiisa calacalood ayuu nabiga saa u kulmin jiray weyaan. Uma intaa kadib nafatha, wuu ku afuufi jiray oo faqara'a fiihima, wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allahu axadun, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas ayuu ku akhrin jiray nabiga alayh slat slam. Uma intaa kadib intuu ku akhriya ayuu ku afuufi jiray. Uma intaa kadib masaxa, nabigu wuxuu marin jiray bihimaa iyaga ma stataaca, intuu awoodo oo min jasadi, jirkiisa ka mid ah weeyaan. Yabda, wuxuu ka bilaabi jiray nabiga bihimaa iyaga calaa ra'sihi, madaxiisu ka bilaabi jiray, iyo wejigiisu ka bilaabi jiray nabigeena alayh slat slam. Wamaa aqbala, wuxuu soo jooda oo dhankan soo jeeda oo min jasadi, jirkiisa ka mid ah, yafcalu, wuxuu fali jiray nabiga dalika, arrinka asaga, alaaa maraatin, saddex jeer ayuu saa samayn jiray. Muttafaqun caleyh. Qaala ahluluqa, dadka ahluqada waxay yihahdeen annaftu, nafdiga, nafkhun, waa afuufitaan, latiifun ee sahlan, saasoo kale weeyaan, bilaa riiqin, aanan candhuuf wadanin, saasuu nabiga dhihi jiray markuu akhriyo saas weeyaan. Kadibna jirku saa u marin jiray nabigana alayh slat slam. Xadiid 1462aad, can Bara bni Caazib radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Bara: qaala lii rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa atayta, haddii aad timaado, madjicaka, makaana jiifkaada, meeshaad seexanaysa haddii aad timaado, fatawada, weyse qaada, wuduu'aka, weysadaada oo kale, lisalaad, salaada weyse qaadanaysa, weyse qaada caada weeyaan. Uma intaa kadib dajic, u saaxa, ilaa shiqika, calaa shiqika, dhinacaada, shiqika, dhinacaada, alayman ee midigta u saaxa weeyaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma allahyow, aslamtu, waxaan u dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adaan kuu dhiibay naftayda rabbiyow. Oo wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhi, wejigaygana, ilayka, adaan kuu jeediyey. Wa fawadtu, waxaan bandhigay, amrii, amarkaygana, ilayka, adaan kuu bandhiga weeyaan. Wa alja'tu, waxaan muxuu ahay ku tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, adaan kugu tiiriyey oo xaggaadaan soo aadi weeyaan, raqbatan, kalgacayla iyo muxuu ahaa jacayl aan kuu qaba, iyo warahbatan, amaba quudarayn, raqbatan, quudarayn aan quudarayn aan raxmadaada, iyo warahbatan, baqitaan aan ka baqa muxuu aha cadaabkaada, ilayka, adi xaggaada weeyaan. Laa malja'a, meel la magangalo, walaa manja'a, meel lagu badbaado, minka, xaggaada looga badbaado ma jirta, ilaa ilayka, adi xaggaada mooyane. Aamantu, meel aad alla ugu badbaadi amaad kaga magangeli asaga aanan ahayn ma jirto. Fafiruu ila Allah. Nacam. Aamantu, waxaan rumay, bikitaabika, kitaabkaada, alladii, kitaabkaas oo anzalta, aad soo dejisay, wa binabiyika, nabigaada waan rumay, alladii, nabigaasoo arsalta, aad soo dirtay weeyaan. Fain mitta, haddii aad ku dhimata arrinta ayada oo habeenka asaga aad saad ku dhimata, mitta, waxaad ku dhimataa, cala alfitrati, fitradii, islaamnimadii aad ku dhimataa weeyaan. Wajcalhuna, waxaad ka yeeshaa aakhira maa taquul, waxaad tirahda wax u dambeeya ka dhig weeyaan. Muttafaqun calayhi. Waa nicmo aad weyn. Xadiid 1463aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal alla slam, kaana wuxuu idaa aawaa, markuu dulmay, ilaa firaashi, meeshuu ku saaxana, qaala, wuxuu dhihi jir nabigeena alayh slat slam: alxamdu, mahad, lilah, allah iskala, alladii, allahaasoo acamana, na quudiyey, wasaqaana, na waraabiyey, wa kafaana, na kaafiyey, wa aawaana, na soo dumay oo meelaan u dunmana na siiyey, wa aawaana, na soo dumay. Fa kam badana miman duul ama qof laa kaafi, mid kaafiya, lahu, isaga aanan lahayn, walaa mu'wi, mid dumana aan lahayn weeyaan. Rawaahu Muslim. Oo Ilaahay de muxuu subxana wa tacaala dad badan oo Ilaahay ku caasi oo muxuu ahaa Ilaahay aan lahayn badana, oo Ilaahay muxuu aan haba yaraatee wanaagga isaga aad siinaynin badana weeyaan. Xadiid 1464aad, wacan Xudayfata radi allahu tacala canhu ana rasula, rasulka alla sal slm, kaana, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu saxda, wadaca, wuxuu dhigi jiray, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta, taxta khadihi, dhafoorkiisa taxtiisa, hoostiisa ayuu dhigi jiray. Taxta khadihi, dhafoorkiisa hoostiisa ayuu dhigi jiray, oo midigta waa abcan. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: allaahumma allahyow, qinii, iga badbaadi oo iga kori, cadaabaka, cadaabkaada iga badbaadi, yowma, maalin iga badbaadi, tabcau cibaadaka, addoommadaad soo saaraysa weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun xasan. Wa rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey min riwaayati Xafsata radia allahu tacala canha, wa fiihi, waxaa ku sugnaa, annahu, nabigeenna, kaana, wuxuu aha, yaquuluhu, mid yidhahda, alaaa maraatin, saddex jeer: allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadak, saddex jeer weeyaan. Xadiidka kitaab dacawaat, alla baryooyinka ayuu u kitaabiyey kitaabkan weeyaan. Kitaabka waan ka soo baxnay ahaay adkaartii, alla baryadaan u gudbaynaa. Marka allabaryada, Allah baryitaankii subxaanahu wa tacaala, alfaadeeda waa kala duwan yihiin, waxyaaba ay xambaarsan yihiin aad ay u badan tahay. Lafdiga ducaa marka la yidhahdana Qur-aanka wuxuu ugu soo arooray siyaaq aad u badan. Waxaa ka mid tawxiidka, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waxaa ka mid cibaadada, walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Waxaa ka mid istiqaafa, Ilaahay subxana wa tacala in gargaar laga dalbo. Waxaa weeyaan sida qowlka Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah.
Ay istakiiu weeyaan. Tan kale waa su'aal iyo alab, udcuunii astajib lakum. Waxaa ka mid annidaa, dhawaaq, yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi. Waxaa ka mid amaan, qul idcu llaha aw idcu raxmaan, allah ama amaana ama raxmaan amaana weeyaan. Kadalika alqowl, dacwaahum ay qowluhum fiiha, saas weeyaan. Macaanidaas kala duwan ayaa ducada qur-aanka markii la yidhahdo iyo kuwo kalaa ku soo aroortay weeyaan. Ducada marka booska ay joogta ma sahlano, insha Allahu tacala adiladeeda waa inoo imaan doontaa. Baabu alamri, farid lisfaro ayuu u baab yahay, biducaai, duca lisfaro, iyo wa fadlihi, fadliga uu leeyahay, iyo wa bayaani, maxaa idin qoran? Wa bayaani baabu alamri biducaa'i iyo wa fadlihi, fadliga ducada uu leeyahay, iyo wa bayaani jumalin min adciyatihi. Ma idin qoranta? Ayib, sida idin qoran waa baabu fadli ducaai, ducada fadliga ay leedahay, iyo walamri bihi, farilis fara weeyaan. Anna waxa ii qoran baabu lamri, farliis fara, biducaai, ducada, iyo wa fadlihi. Intaas waa idinma qoran, isku mid aan kana sooma, waa baab kale asna. Baabu fadli ducaa waa isku mid un. Inta hore ka qabsada, marka inta dambe aan isku khilaafsanaan dhib ma lahan, waa ikhtilaaf tanawuc, kan kii tadaadkay maahan. Baabu lamri, farliis fara, biducaai, ducada liisfara, iyo wa fadlihi, fadliga uu leeyahy ducada weeyaan, iyo wa bayaani jumalin, jumlooyin oo la caddeeya oo min adciyatihi, ducooyinka nabigeena ka mid, sala allahu alayhi waalihi wasalam. Bayaani jumalin min adciyatihi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ayib, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waqaala rabbukum, rabbigan wuxuu yidhi, idcuunii ituga, astajib lakum, aan idinka muxuu ajiibi, aan idinka yeele. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi, udcuu rabbakum, rabbigiina tuga, tadarucan, adinka oo muxuu ahay isdullayna, iyo wa khufyatan, si hoose ilaahay u tuga weeyaan. Inahu alla weyne laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi, waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiistaan, faidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahayga, canii, xaggayga kaa weydiiyaan, fa innii aniga oo rabulciza ah, qariibun, waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci, kan muxuu ahaa ituga ducadiisa waan ajiiba weeyaan, idaa dacaanii, markuu ituga. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, aman yujiibu lmudara, aman waa kee yujiibu lmudara, aman yujiibu lmudara, kan dhibaysan kan ajiiba, idaa dacaahu, markuu alla baryo, oo yakshifu suu'a, waa kuma? Aman waa kumaa yujiibu ajiiba almudara, qofka dhibaysan, idaa dacaahu, markuu tuga, oo yakshifu fayda asuu'a, xumaanta fayda, waa kuma oon alla ahayn subxana wa tacaala? Mid kale ma jiro weyn, waa Allah rabulciza weyn subxana wa tacala. Xadiid 1465aad, wa can Nucmaan bin Bashiir radi allahu tacala canhuma can nabi wuxuu ka wariy sal allah alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi, adducaau, ducada, huwa isaga yaa alcibaada, cibaada weeyaan. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Waxaa soo arooray xadiid kale ah, adducaau mukhu lcibaada, waa daciif xadiidka isaga weeyaan, dhuuxa cibaadada weeyaan ayaa soo aroortay, waa daciif. Xadiid 1466aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasul rasuulka alla sal ll slam yastaxibu mid jecel aljawaamica, kuwa kulmiyo oo min adducaai, ducooyin ka mid ah, ducooyinka khayr adduuniya khayr aakhara kulmiyo oo alfaad koobana ku kulmiya, nabiga kuwaasuu jeclaan jiray. Wayadacu iska dhaafi jiray maa siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray oo kuwa jawaamicda ah ayuu nabiga ku dadaali jiray. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Waad garanaysaa inuu nabigeen yidhi alayhi salatu salaam, uutiitu jawaamica alkalim, kelimaha tirada badan, hadal yar oo kooban oo kulmiya ayaa Ilaahay u isiiyey subxaana wa tacala. Waxyaabaha Ilahay uu nabigeenna ku sharfay oo ku gooni yeelay ay ka mid tahay weeyaan, kelimo yar, eray yar oo laakiin macaani aad u badan xambaarsan yuu nabiga Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Wacan Anasin radi allahu tacala anhu, xadiid 1467aad weeyaane, radia allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas, kaana wuxuu ahaa akharu ducaai nabi, nabiga ducadiisa badankeeda wuxuu ahaan jiray sal allah alay slam, Allaahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Muttafaqun caleyh. Allaahuma allahayow, aatinaa nasii, fi dunya addunyada, xasanatan wanaag nagu sii, wa fi alaakhirati aakhirana xasanatan wanaag nagu sii, waqina cadaab annaar, naarna cadaabkee naga badbaadi. Maxaad rabtaaba adduun haddii wanaag lagugu sii, aakharana wanaag lagugu sii, naarna lagaa badbaadiyey, wax kaloo ku dhiman maxay yihiin weeyaan. Zaada Muslimun, imaam Muslim wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati riwaayadiisa, qaala wuxuu yidhi: wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu ducaysto bidacwatin duca, dacaa biha, taasuu ku ducaysan jiray. Wa idaa araada, maxaa idiin qoran? Waidaa araada markuu muxuu ahay doona an yadcuwa inuu ku ducaysto biducaain ducana, dacaa biha, uu ku ducon jiray fiihi dhexdiisa weeyaan. Saas waa idinma qorna. Ayib, xadiid 1468aad, wacan ibn Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sal slm kaana wuxuu nabigeena yaquulu mid yidhaha: Allahuma allahyow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisana alhuda, hanuun baan ku weydiisana rabbiyo, watuqa, alla ka baqitaan ku weydiisanaya, walcafaafa, dhowrsanaan ayaan ku weydiisanaya, walghina iyo deeqtoon aan bashar ka deeqtoon. Rawahu Muslim. Xadiid 1469aad, wacan Taariq ibni Ushaymin waxaa laga wariyey, wacan Taariq ibnu Ashyam waxaa laga wariyey radi allahu tacala anhu qala wuxuu Taariq ibnu Ashyam: kaana wuxuu ahaa alrajulu nin idaa aslama markuu soo islaama callamahu nabiyu, nabigu wuxuu bari jiray sala allahu alay slam asalaad, salaaduu bari jiray. Uma intaa kadib amara wuxuu fari jiray an yadcuu inuu ku ducaysto salaadda dhexdeeda bi hadi alkalimaat, kalimooyinkana kuwana. Maxay kalimaadka maxay yihiin? Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Rawahu Muslim. Allaahuma allahyow, ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariisa, wacaafinii ii cafi, warzuqnii iyo irzaaq weeyaan. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo imaam Muslim uu leeyahy, can Taariq uu ka wariyey annahu samica nabiy, nabigu ka maqlay sal slam, wa ataahu asagoo uu yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul rasuulka allow, kayfa aquulu, saan dhahaya, xiina as'alu rabbii, rabbigay markaan wax weydiisana oon alla baryaa maxaan dhihi? Qaala wuxuu yidhi: qul waxaa tirahdaa: Allaahuma allahyow, ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariisa, wacaafinii ii cafi, warzuqnii irzaaq, fa ina haaulaa'i kuwan tajmacu laka waxay ku kulminaysaa dunyaaka adduunkaada iyo aakhiratka aakhirada ku kulminaysaa weeyaan. Xadiid 1470aad, wacan Cabdillaahi bni Camr ibn Caas radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Cabdullahi bn Camr caas: qaala rasul lahi, rasulka wuxu yidhi sal slam: Allahuma allahyow, musarif alquluubi, yaa musarif alquluubi, quluubta kii leexinayow, sarif u leexi quluubana, quluubtanaga, calaa aacatika, aacadaada ku leexi weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiid 1471aad, wacan Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi: tacawaduu magangalay billahi la weyne min jahdi albalaa, mashaqada balaayada alla ka magangala. Jahdiga waa mashaqa. Min jahdi albalaa, mashaqada balaayada alla ka magangala, iyo wa daraka shaqaa'i, hoog gaaritaankiisna alla ka magangala. Shaqaaga waa hoogga weeyaan, qofki inuu hooga dhuur daraysto. Wa daraki shaqaa'i, hoogitaanka haleelitaankiis, daraga waa haleelitaan qofku u haleela. Wa suu'i alqadaa'i, xukunka alla markuu dhaca waxa weeyaan oy arrintii qadihii u noqda arrin xanuun badan, xanuunka asaga ah xumaantiisa ilaahaynu muxuu aan kaa mangalna weeyaan, oo alla ka mangala weeyaan. Iyo wa shamaatat alacdaa, cadowga hiishigiisa ood muxuu ahay kugu farxa, ayadna waxaa weeyaan ilaahay ka mangala. Muttafaqun calayh. Nacam, suu ilqadaaga waxaa weeyaan xukunka markuu dhaca ama khayr buu noqonaya oo bilqadari khayrihi wa sharihi. Markuu shar noqdo oo wax dhib oo xanuun badan amaba dhibaato ay dhacdo, marka asaga waxaa weeyaan wixii ka ratima oo waxaa weeyaan xumaanta ayada ah amaba xanuunkaas ama dhibaatadaas waxaa weye ilaahay ka magangala weeyaan. Xadiid 1472aad, wa canhu waxaa lagu yiri Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sal slm yaquulu mid yidhahda: Allaahumma allahayow, aslix lii ii wanaaji diinii, diintayda ii wanaaji, alladii diintaasoo huwa isagaba cismatu amrii, amarkayga cuskashadiisa ah. Amarkayga dhanba meeshuu cuskana waa diin, meel kaloo cuskada lama haya weeyaan. Wa aslix lii ii wanaaji dunyaay, adduunkayga, allatii dunyadaasoo fiiha iyada macaashi, noloshayda ay ku sugan tahay. Macaash awlaada lagu dhali, waa lagu nooliya, waa la shaqaysanaa, waa la waa kada macaashka adduunka lagu sugan waad aragtaan. Nacam. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradii ii wanaaji, allatii taasoo fiiha iyada ay ku sugan tahay macaadi, noqoshadayda. Meel kaloo loo noqona lama hayo, aakhiro baa loo noqoni, meeshaadna ii wanaaji weeyaan. Soomaalida waxay yidhahdeen caws jilaal waa lama huraan, sooma? Saasoo kale weeyaano, meel kale oo muxuu aha loo noqona lama arko, waa aakhiro waa la aada weeyaan. Marka aakhirada in lagu suubiyo wax walba iyadaa ka qiimo badan. Wajcal yeel rabbiyow alxayaata nolosha ziyaadatan, ziyaada ii dheeri lii aniga, fii kulli khayrin, khayr la arka meel aan ku ziyaadsada ilahay iga dhig weeyaan. Wajcal ka yeel almowta, geeridana, raaxatan, raaxa aan ka raaxaysta, lii aniga, min kulli sharin, shar la arkay dhib kasta aan kaga raaxaysta ilah igaga dhig weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidka 1473aad, wacan Caliyin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Cali, Sayid Cali weeyaan, qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: qul waxaa tirahdaa: Allaahuma allahyow, ihdinii ihanuuni Wasadidnii, itoosi weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna: Allaahuma Allahyow, inii aniga asaluka alhuda, hanuun baan ku weydiisana, wasadaada, toosnaan baan ku weydiisana. Rawahu Muslim. Xadiidkun 474aad. Wacan Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasul rasulka al sal slam yaquulu mid yihahda: Allaahuma Allahyow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alcajzi, cajislownimo iyo cajis baan kaa magangalaya, iyo walkasal wahsi, iyo waljubni, muxuu ahaa, fulaynimo, iyo walharami, duqnimada aadka u weyn oo muxuu ahay gabowga dee muxuu aha qofku u catatabo, iyo walbukhli, bakhaylnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga, iyo wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaat, geerida nolosheedaan kaa magangalaya. Wa fii riwaayatin: wadalaci dayni, daynta culayskeedaan kaa magangalaya, iyo walabati rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan oo lii dulmiyo oo muxuu liga adkaado, intaasna Rabbi kaa magangalaya. Rawa Muslim. Maxaa yeele markii laga adkaado lagu dulmiyo, xataa cibaadadaada waa muxuu ahay waa qalloocani mararka qaar. Waxaa laga yaba inaad xumaan ku dhacdo oo dembi weyn aad gasho weeyaan. Xadiid 1475aad. Wacan Abi Bakrin, waxaa laga wariya Sidiiq radi Allahu tacala canhu, annahu Abu Bakr qaala, wuxuu yidhi lirasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: callimnii, nabi Allow, ibar ducaaan, ducaa ibar, adducaan ku ducaysta, bihi isaga, fii salaati, salaadayda. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: qul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma Allahyow, innii aniga dalamtu, waan dulmiyey oon ku gardarooday, nafsii, naftayda, dulman, gardara iyo dulmi, kaiiran, aad u badan, walaa yakfiru, ma dhaaf, adunuuba, dunuubtan, ilaa anta, adi mooyane, faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, xaggaada ka ahaaday, warxamni, Rabbi ii naxariiso, innaka adiga anta alghafuuru, mid dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimu, naxariis badan. Muttafaqun calayh. Xadiidkuna wa fii riwaayatin, riwaayadna: wa fii beyti, ducada ayada gurigayga aan ku dhaha weeyaan. Markaan gurigayga aan ku tukana oon gurigayga muxuu aan jooga duca aan ku ducaysto ii sheeg weeyaan. Waruwiya, waxaa la wariyey, dulman kaiira, waruwiya, waxaa la wariyey, kabiira, dulman kabiiran iyo dulman kaiiran. Kaiiran waa badnaan markay thaa ku jirto, kabiiran weynaan weeyaan, bithaai almuhallatha wa bilbaai almuwaxada. Fayanbaqii, waxaa haboon ule Imam Nawawi caleyh raxmatullah, an yujmaca baynahuma, in kabiiran kaiiran la isku daro oo la daba dhiga ayaa wanaagsan weeyaan. Fayaquulu, yidhahdo: inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiira, inuu yidhahdo ayaa haboon uu leeyahay. Xadiidkuna 476aad. Can Abi Hurayrata wacan Abi Muusa waxaa lagu radi Allahu tacala an nabi wuxuu ka sal slam annahu nabigeena kaana wuxuu yadcu mid ku ducaysta bihada ducaa, ducadan uu ku ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allah, ikfir lii, dhaaf, khati'atii, gefitaankayga dhaaf, gefkayga dhaaf, iyo wa jahli, jaahilnimadayda ii dhaaf, iyo wa israafii, xadgudubkayga ii dhaaf, oo fii amri, amarkayga aan ku xadgudba, wamaa na ii dhaaf, anta adiga aclamu, aad iga ogaal badanta, bihi isaga, minii, xaggayga. Allaahuma Allah, ikfir lii, ii dhaaf, jiddii, dadaalka wixii dhab iga ah oo dhabnimo aan u qabtay iga dhaaf weeyaan, oo muxuu u kasa weeyaan, iyo wahazli, iyo waxyaabaha dheeldheel iyo ciyaaryaar anoo muxuu ay samayn aan u qabtan ii dhaaf weeyaan, wa khata'i, gafkayga ii dhaaf, iyo camdi, kaskayga ii dhaaf, wa kullu daalika, intaasoo dhanna, cindii, agtayda ahaata weeyaan. Inta ayada aba agtayda waa ahaatay. Allahuma alla, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday oo dembi iyo xumaan ah, wamaa asrartu, waxaan hoos u dhigtay oon siraystay, iyo wamaa aclantu, waxaan bannaanka soo dhigtay oon daahirsaday, public aan ka dhigay. Wamaa shayna ii dhaaf, anta adiga aclamu, adiga iga ogaal badan tahay, bihi isaga, minii, xaggayga. Anta adiga almuqadimu, mid dadka khayr u hormaray oo janno u hormaray ayaa tahay, wa anta almu'akhiru, qofkii muxuu ahaa qalloocdana waxaa weeyaan adiga ayaa muxuu ahaa dhankaas, wa anta almu'akhir, mid dib u dhig ayaa tahay weeyaan, wa anta adigana calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, qaadir, mid awood ayaa tahay. Muttafaqun calayh. Marka qofka inuu muxuu Allah subxaana wa tacaala taakhiiriyo, taakhiirka isaga waxaa weeyaan iraada kowniya, laakiin iraada sharciya ma ahan weeyaan, iraada sharciya ma ahan. Xadiidkun 400, iraada kowniya, iraada sharciya waxaa aad muxuu loogu kala fahmi karaa baab alcaqaa'id marka laga hadla insha Allahu tacala. Koley waa la akhriyaa caqaa'idda, markaas aad loo fahmi karaa weeyaan. Xadiidkun 477aad. Can Caaishata radi Allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sal slam, kaana wuxuu yaquulu mid yirahda fi ducaa'i, ducadiisa: Allahuma alla, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa mangalaya, min shari maa calimtu, waxaan ogsoona shartoodaan kaa mangalaya, wa min shari maa lam acmal. Allahuma alla, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa mangalaya, min shari maa camiltu, waxaan qabtay oon shaqeeyey shartoodaan kaa mangalaya, wa min shari maa lam acmal, wax aan qabanin shartoodaan kaa mangalaya. Rawahu Muslim. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad kale dhibaato ay la imaadeen, dembi ay la imaadeen, in adiga lagu muxuu ahaa dhibaateeyaa laga yaabaa. Marka sharti aniga aan gacmay kula imaaday oon muxuu ahay oon sameeyey iyo tii dad kale ay sameeyeen, shartooda Ilah waan kaa mangalaya weeyaan. Xadiidkuna 408 iyo muxuu ahaa toddobaatanaad. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaaday min ducaai rasul rasulka ale ducadiis waxaa ka mid ahaa: Allaahuma allah, inii adiga acuudu bika, waxaan kaa mangalaya, min zawaali nicmatika, nicmadaad inay iga zuusha aan kaa mangalaya, caafimaad, risiq, wanaag, muxuu ahay toosnaan ayaan haystaa, inay iga zuushaan Rabbi muxuaan kaa mangalaya, wa taxawul caafiyatika, muxuu ahay badbaadadaada inay iga muxuu ahay wareegtana waan kaa mangalaya, wa fujaa'ata niqmatika, aargudashadaada iyo cuquubadaada inay isoo kadiisana waan kaa mangalaya, iyo wa jamiici sakhatika, caradaada dhammaanteed waan kaa mangalaya Rabbi. Rawahu Muslim. Xadiidkun 400 iyo 79aad, can Zayd ibn Arqam waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala wuxuu Zayd ibn Arqam: kaana wuxuu aha rasul rasuulka alla sal slam yaquulu mid yidhahda: Allaahuma allahyow inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalaya min alcajzi, cajislownimo iyo cajis baan kaa mangalaya, iyo walkasal wahsi, iyo walbukhli bakhaylnimo, iyo walharami duqnimada aadka u weyn, iyo cadaab alqabri, cadaab alqabriga. Allahuma allahyow aati sii nafsii, naftayda, taqwaha, baqitaankeeda, inay kaa baqdo kaa taqwo sii weeyaan, adi ay kaa cabsato weeyaan. Wazakiha, ilaahu tahir oo nadiifi, anta adiga khayru man zakaha, mid dahir kan ugu khayr badan ayaa tahay. Anta adiga waliyuha, weligeeda ayaa tahay, wa mawlaaha, gargaaraheedana adiga weeyaan, naasirkeeda adiga weeyaan. Allahuma allah inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalaya min cilmin, cilmi laa yanfac, waxba aan tarin, cilmi aan wax tarin waad garanaysaan, kaan lagu camal falaynin, la faafinaynin, dan laga gelaynin, janno lagu gelaynin, kaas weeyaan, kaas isaga kan Ilahay uu ka mangalaya nabigeena alayhi slat slam. Wa min qalbin, qalbina waan kaa mangalaya, laa yakhsha, aan khushuucaynin. Wa min nafsin, nafna laa tashbac, adduun aan ka dhargaynin muxuu ahaa waan kaa mangalaya. Wa min dacwatin, duca oo laa yustajaabu laha, aan la ajiibaynin, ilah waan kaa mangalaya. Rawahu Muslim. Ducada marka waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofka islaax la imaado, ikhlaas inuu la imaado cafwan ayaa ka mid ah, inuusan degdegin intuu ducays markuu ducaysto ducaysto uusan dhihin Ilaahay baan baryay subxaana wa tacala ligama ajiibin, inuusan dhihin, isticjaalka kaas weeyaan, inuu isna iska ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah inuu khayr ku ducaysto oo shar Ilahay uusan ku baryin subxana wa tacaala. Cunada uu cunaa qofka inuu tiib ka dhigo, wax wanaagsan ay noqdaan. Iyo arrimahaas oo dhan ayaa keena ducada qofka in la aqbalo weeyaan. Marka arrimaha in lagu dadaalo waa shay loo baahan yahay. Xadiidka 1480aad, wa ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma ana rasulka alla sal slm kaana wuxuu rasuulka alle yaquulu mid yidhahda: Allaahuma allahyow laka adiga ayaan aslamtu isu kaa dhiibay oon ku hoggaansamay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adiga dushaada ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga ayaan anabtu kuu soo laabtay, wa bika awooddaada ayaan khaasamtu cadowgayga iyo cadowgaada kula dooday weeyaan oon kaga hortagay, wa ilayka adiga xaggaada ayaan xakamtu ku xuguntamay weeyaan. Fakfir idhaaf lii aniga maa qadamtu waxaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu waxaan muxuu ahaay kor u qaatay. Anta almuqadimu, allihii hormaray ayaa tahay, wa anta almuakhiru, allihii dibdhiga ayaa tahay. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudo onaad ihana rabbi oo ma jira weeyaan. Zaada bacdu ruwaati, riwaayadda qaar waxay kordhiyeen, ruwaadda qaar waxay kordhiyeen: walaa xawla, xiilad iyo walaa quwata, awoodna nooma sugan, ilaa billaah, alla weyne mooyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1481aad, wacan Caaishata radi Allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu nabigeena yadcuu mid ku ducaysta bi haulaai alkalimaat, kalimooyinkana kuwana: Allahuma allah inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalaya min fitnati annaar, fitnada naartaan kaa mangalaya, wa cadaabi annaari, cadaab naarkuna waan kaa mangalaya, naarta cadaabkeeda, wa min shari alghinaa, muxuu ahayd hodannimada sharteedaan kaa mangalaya, walfaqri, faqriga muxuu ah sharteeda shartiisaan kaa mangalaya. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidku wariyey, watirmidi waqala xadiidun xasanun saxiix. Wa hada lafdu Abu Daawud. Xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidka 1482aad, wacan Ziyaad ibni Cilaaqata waxaa laga wariyey can camihi wa huwa Qutbatu ibni Malikin radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal slm yaquulu mid yidhi: Allahuma allah inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalayaa min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda munkaryaalkeedaan kaa mangalayaa, iyo walacmaali, shaqooyinka iyo acmaasha la qabta munkaraadkeedaan kaa mangalaya iyo xumaanyaalkeeda, iyo walahwaa'i, hawada munkaraadkeedaan kaa mangalaya weeyaan. Rawahu Abu Daawud xadidka wari, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasan. Xadidka waa xadiid saxiix weeyaan. Xadiid 1483aad, wa can Shakal ibni Xumaydin qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ya rasuul Allahi callimnii ibar ducaan, duca ibar oo duca ibar. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alay sla slam: qul waxaad tidhahdaa: Allaahuma allahyow inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalayaa min shari samci, maqalkayga shartiisaan kaa mangalayaa, dhegtayda iyo maqalkayga sharteeda shartayladaan kaa mangalaya, wa min shari basari, araggayga shartiisaan kaa mangalaya, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisaan kaa mangalaya, wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisaan kaa mangalaya, wa min shari maniyi, minidayda muxuu ahaa iyo minida aan muxuu ahaa qofka Ilahay uu ku abuuray sharteeda, zina iyo balaaya qof ku ridi kartaa, ciyaadan billah. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqala xadiisun xasan saxiix, xasan weeyaan. Xadiidku xadiis saxiix ah. Xadiid 1484aad, wacan Anasin radi Allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu nabigeena yaquulu mid yidhahda: Allahuma allah inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalaya min albarasi, barasaan kaa mangalaya, waaljunuun, waalin waan kaa mangalaya, waljudaam, judaamna waan kaa mangalaya, wa sayi alasqaam, iyo cudurrada xunoo dhan kaa mangalaya. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin weeyaan. Xadiidku waa xadiis saxiix asna. Xadiid 1485aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana rasul rasulka al sal slam yaquulu mid yidhahdo: Allahuma allah inii aniga acuudu bika waxaan kaa mangalaya min aljuuc, baahi ayaan kaa mangalaya, fainahu baahida bi'sa waxaa xumaan badnaaday oo baas lahaaday addajiicu, wax qofka muxuu la jiif galo, Baahi ugu baas lahaatay weeyaan, qofka ma saxan karo. Wacuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkhiyaana, khiyaanana waan kaa magangalaya, fa inaha khiyaanada bi'sat albitaana, wax qofka la saaxiiba oo saaxiib hoosaada la noqda khiyaana ugu xumaan badan weeyaan, ugu baasnimo badan. Rawahu Abu Dawud xadidka wariyey biisnaadin saxiix. Xadiidku xadiid xasan ah. Xadiid 1486aad, waan Caliyin radi allahu tacala canhu, wa an Caliyin, Sayid Cali waxaa la radi allahu tacala canhu, ana mukaataban, nin la kitaabeeyey. Mukaatabka waxaa weeyaan xuriyaddiisa ayaa waxaa lagu xiray xoolo go'on. Waxaa la yidhi haddii aad waa addoon, haddii aad muxuu ahay maal intaas keento ood muxuu ahaa 100,000 aad keento, xur baa tahay weeyaan. Mukaatabka waa ninka noocaasa, waa addoon, waxaa leeyahay 100kaas kun keen, waan ku xuraynaya, saas ku xuroobaysaa. Mukaatab ayaa loo yaqaana weeyaan. Wa can Cali radi allahu tacala anhu ana mukaataban, nin muxuu ahaa la qoor xiray oo madax isfuro la yidhi ayaa ja'ahu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga cajastu, waxaan ka cajizay, can kitaabatii, kitaabadii iyo muxuu ahay isfurashadii, xoolihii liga dalbay oo inaan isku xuray liga dalbay ayaan ka cajizay, facinnii, igu kaalmay. Qaala wuxuu yidhi, koley waa u kaalmay abcan wixii awooddiis markuu u sheegay, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, maankubara, kalimaatin, kalimooyin maankubara, callamaniihinna ayuu i baray rasul rasuulka aluu i baray sal slam, low kaanat haddii ay ahaan lahayd calayka dushaada milu jabalin buur oo kale, milu jabalin buur oo kale oo daynan dayn ah, addaahu allaahu, ilahay uu kaa guda canka xaggaada, ma kuu sheega? Qul waxaad tidhahdaa: allaahuma allahow ikfinii, igaga kaafi, bixalaalika, xalaashaada igaga kaafi, can xaraamika, xaraamtaada igaga kaafi weeyaan, wa aqninii, igaga deeq, bifadlika, fadligaadan, canman siwaaka, dadka adig kaa soo haray rabbiyow igaga deeq weyaan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiid xasana weeyaan. Xadiid 1487aad, wa can Imran waxaa lagu ibni Xuseyn radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal slm, callama wuxuu baray abaahu Xuseyn ayaa waxaa la baray, abaahu abiis oo Xuseyn ah ayaa waxaa la baray kalimatayni. Nabigaa bara alayh slat slam laba kelima ayuu baray, laba eray oo yadcuu bihima uu ku ducaysta. Maxay yihiin labadaa kelima? Allahuma ale ilhimnii, alhimnii, igu ilhaami oo igu hanuuni, rushdu, hanuunkayga, wacidnii, iga badbaadi, min shari nafsii, nafteyda sharteeda. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidku wariyey wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiid daciif weeyaan, laakiin axaadiistii kale oo tirada badnayd ayaa nagaga filan weeyaan. Xadiid 1488aad, wa can Abilfadl waxaa laga wariyey, Fadli aabihiis Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, waa nabigeena alay slam adeerkiis, radia allahu tacala canhu, qala wuxuu yidhi Cabaas ibn Cabdilmuddalib: qultu waxaan idhi: ya rasul, rasuulka allow, callimnii ibar shay-an shay as'alu aan weydiiso hu shayga asaga Allah alla weyne tacala korahaya. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna sala allahu alay ali wasalam: salu llaha, ilaahay weydiista, alcaafiyata, badbaada weydiista, addunya aakhira weya in la badbaadiyo. Famakadtu waa nagaaday, ayaaman maalmo ayaa nagaaday. Uma intaa kadib ji'tu nabigaan u imid alayh slat slam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka allow, callimnii ibar shayan shay as'aluhu, asalu aan weydiis hu shayga asaga Allah alla weyne tacala korahaya. Qaala wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama rasuulilah, rasuulka alle adeerkiisow, salu llaha alla weydiista, alcaafiyata, badbaado weydiista, fi dunya addunya, walaakhirata aakhiraba alla weydiista weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wariy waqaala xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Xadiidka waa xadiis saxiixun bituruqihi. Xadiid 1489aad, wa can Shahr ibni Xowshab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Shahr: qultu waxaan idhi liummi Salamata, Umma Salama waxaan ku idhi, umm lmuminiin way, radi allahu tacala anha ardaha, yaa umma almuminiin, umma almu'miniinay, muminiinta hooyadeeday, maa kaana muxuu ahaaday akaru ducaa'i rasuli rasuulka alle ducadiisa badnaanteeda idaa kaana markuu ahaaday cindaka agtaada, maxaa ugu badnaa weyan ducaa uu nabiga ku ducaystay tee u badnayd? Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu ahaaday akaru ducaa'ihi, ducadiisa muxuu ahayd teeda badan, wuxuu dhihi jiray: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Yaa muqaliba alquluubi, allihii quluubta rogrogow, habbit ku sug, qalbii qalbigayga, calaa diinika, diintaada ku sug weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa xadidka wariy waqaala xadiidun xasan. Riwaayaad kale waxaa jira ay weydiinaysa muxuu ahaa saxaabiyaadka mid ka mid a, muxuu umulmuminiin ina Caaisha eedan fila ay weydiinaysa oo arrintayda maxaad Allah subxana wa tacala daa'iman oo abadan u weydiisata yaa muqaliba alquluub? Markaasuu nabigu wuxuu caddaynaya alayhi slat slam quluubta bini aadamka inay ku sugan tahay laba farood oo faraha alla dhexdooda ka mid ah, meel alle meeshuu rabana uu gidina weeyaan. Maanta mid gaal ahay ayaa muslim noqona, mid muslimna wuu gaaloobaya. Marka qofki inuu qalbigiisa Allah kusugo iimaanka, ood qalbigiisa muxuu ahay taacada ku suga, ood macsiyada ilahay uusan u leexin iyo xumaanta, inuu ilahay qofka weydiista weeyaan wax loo baahan yahay. Waana soo marnay yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, haddaan soo marnay weeyaan. Xadiid 1400 Xadiid 1490aad miya isko sagaashanaad ba.
Xadiidku 1490aad, wacan Abi Darda waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala wuxu Abu Darda, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, kaana waxaa ahaaday min ducaa'i Daawuuda, Nabi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahaaday: Allaahuma allahyow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa xubaka jacaylkaada, wa xuba man yuxibuka qofku jacaylkiisa waxaan ku weydiisanaya, waalcamal camal ayaan ku weydiisanaya, aladii camalkaasoo yuballiqunii i gaarsiiya xubaka jacaylkaada. Allaahuma allahyow, ijcal ka yeel xubaka jacaylkaada axaba ilaya mid la kala gacaylo badan yahay min nafsi naftayda iyo wa ahli ahalkayga iyo wa min almaai albaaridi iyo biyaha qabo weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qala xadiidun xasan. Xadiidka waa daciif sanad ahaan, laakiin macaanida uu xadiidka xambaarsan yahay axaadiis badan oo tiro badan ayaa ku soo aroortay weeyaan. Marka macno ahaan waa macno sax weeyaan, laakiin xagga sanadka ma sugna weeyaan. Xadiid 1491aad, can Anas waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas bn Malik, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, aliduu wardaa'ima oo laazima oo ku celceliya bi yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali weynaanta midka uu saaxiibka ahayow, iyo walikraami karaamaynta kii uu saaxiibka ahayow, noo naxariiso oo na karaamay oo na wanaaji. Marka kelimada ayada in lagu celceliye ayuu nabigeena calayhi salatu salaam saxaabada faray weeyaan, weliba aad loogu laazimo oo lagu celceliye weyan, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey, warawaahu Nasaa-ina wuu wariyey min riwaayati Rabiicata ibni Caamir asaxaabi buu ka wariyey. Qaala Alxaakim, Imaam Xaakim wuxuu yidhi xadiiun saxiixu lisnaad, xadiis sanadkiisu saxiix weeyaan. Alidu markuu yidhi bikasri laami, laamta oo lahoos dhabay, wa tajdiid daai, daad oo muxuu la shido, almucjamata ee dhibacda la, macnaahu macnihiisu wuxuu yahay ilzamuu war laazimay hadihi dacwa, dacwadaas oo waxaa weeyaan yaa da aljalaal ikraam laazima weeyaan, wa akhiru minha badiya weeyaan. Xadiidka waa xadiis saxiixa bishawaahidihi. Xadiid 1492aad, wacan Abi Umaamata waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala wuxuu Abi Umaama, dacaa rasul rasuulka alle wuxuu ku ducaystay biducaa'in duca kaiirin ee fara badan, lam naxfad aanan ka xifdin minhu xaggiis shayan shay. Qulnaa waxaan idhi, ya rasuul Allahyow, dacawta waxaad ku ducaysay biducaa'in duca kaiirin ee fara badan, lam naxfad minhu shayan waxbana aan ka xifdinin. Faqala wuxuu yidhi, alaa adullukum idiin sheega oo ma idin tusiya calaa maa shay ma idin tusiya yajmacu dalika yajmacu kulmiya dalika arrinkaas iyo ducooyinkaas kullahu dhammaantiis. Taquul waxaad leedahay, allaahuma allahyow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa min khayri maa shay khayrkiisa aan ku weydiisanaa sa'alaka uu ku weydiistay minhu isaga xaggiisa nabiyuka nabigaada Muxamadun ahaa sal slam, wa acuudu bika waxaan kaa mangalayaa min shari maa shay baan kaa mangalaya istacaad uu ka mangalay minhu xaggiisa nabiyuka nabigaada Muxamadun ahay sal slam, wa anta almustacaanu adiga ayaa midka la kaalmaysta ah, wa calayka albalaaqu gaarsiina dushaada ahaata weeyaan. Wanaag muxuu qofka la gaarsiiyo, walaa xawla xeelad walaa quwatana nooma sugnaanin ila billah la weyne mooyin. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan. Xadiidka waa daciif weeyaan. Axaadiista marka kale oo tirada badan oo saxiixa ah ayaa nagaga filan weeyaan. Xadiid 1493aad, can Mascuud radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Mascuud, kaana wuxuu ahaaday min ducaa'i rasul rasulka ducadiisa waxaa ka mid ahaa, allahuma allahu inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatika raxmadaada waxyaabaha waajibiya ayaan ku weydiisanaya, inaad naxariisato waxyaabaha waajibiyo oo keena ayaan ku weydiisanaa, wa cazaa'ima makfiratika dembi dhaafkaada waxyaabaha waajibiyo ayadna waa ku weydiisana weeyaan, wasalaamata ka badbaaditaan laga badbaada min kulli imin dembi la arko laga badbaado, waalghaniimata laga qaniimayso oo laga faraqabsada min kulli birin wanaag la arko, walfawza liibaan lagu liibaano biljannati janna lagu liibaano, iyo wanajaata ka badbaad laga badbaado min annaar naar laga badbaado weeyaan. Rawahu Alxaakim baa wariyey Abu Cabdillaah, wa qaala xadiisun saxiixun calaa sharti Muslim. Xadiidka waa xadiis daciif jiddan weeyaan, daciifun jiddan. Marka xugun laga qaadana ma lahan, axaadiis kale oo saxiixa ayaa la qaadana weeyaan. Xadiid 1400, baabu fadli ducaa'i, ducada fadligeeda ayuu baab yahay, bidahri alghaybi maqnaanta dusheeda muxuu ahay laga duceeyo oo qofkii oo maqan loo duceeyo alla loo baryo subxaana wa tacaala, fadliga ku soo arooray ayuu baabi baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, waaladiina akhyaartii iyo mu'miniintii jaa-uu yimaadeen min bacdihim kuwaas gadaashood, yaquuluuna waxay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga nagow, ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaanina walaalahanaga aladiina kuwaas sabaquuna nagaga hormareen biliimaani iimaan nooga hormareen. Shiicada waad aragteen haddii ay nacladayaan saxaabadii kuwii muxuu ahaa ummadda ugu khayrka badnaa weeyaan. Marka qof kasta oo mu'mina waxaa muhiima in dadka muslimiinta oo ka horreeya, walow muxuu ahaa dhowr sanaba kaga horreeyeen islaamnimada iyo muxuu da'da kaga horreeyeen, inaad alla u baryo subxana wa tacala. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina غila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi, wastakfir dembi dhaaf u weydiisa lidembika dembigaada, walilmuminiina muminiintana dembi dhaaf u weydii, iwalmuminaati muminaadka gabdhaha muminaadka weeyaan oo alla rumeeyey. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi ikhbaaran asagoo ka warrama can Ibraahiima, Nabi Ibraahim sala Allahu alayh wasalam, rabbanaa, Nabi Ibrahim baa dhihi, rabbanaa rabbiyo rabbiga nagow, ikfir noo dhaaf, ikfir dhaaf lii aniga waliwaalidaya labadii dhashay ii dhaaf, walilmuminiina muminiinta, yowma maalin Yaquumu istaaga alxisaabu, xisaabta ay istaagta weeyaan. Intaas ducadan uu muxuu ahay oo labada waalid u ducayna, aabihiis dee gaalnimo ku dhintood garanaysaan. Falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu, wma kana istikfaaru Ibraahima liabihi ila can mawcidatin wacadaha iyah, falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Markii aad u ducoynayey khayr buu ka rajaynayey, markii dambe muxuu inuu cadow alla u markuu ogaaday wuu ka bari noqday weyaan, siduu rabbigan cadday subxaana wa tacaala. Qof mumin qof gaal inuu duceeyo lama ogola oo khayr janno iyo ugu duceey. Dabcan inaad Ilahay soo hanuuniye, nacam, waa asal ay leedahay. Abu Hurayra waad garanaysaan, allaahuma hdi umma Abi Hurayra, hooyadiis waa tii muxuu Ilaahay nabiga aad u baryay subxana wa tacala markuu ka dalbaday kadib. Marka qofka allahuma aciza hada diin biaxad alcumarayn, waad garanaysaan waxaas kulli waa jira weyaan, laakiin in janno qof loogu duceeyo oo dembi dhaaf loogu duceeyo isagoo gaal ah lama ogola weeyaan. Xadiid 1494aad, wacan Abi Darda waxaa le radia allahu tacala canhu annahu Abu Darda samica rasulah buu ka maqlay sal slm yaqul rasuulka alloola: maa min cabdin addoon ma jiro muslimin muslima yadcuu u duceey liakhiihi walaalkiis bidahri lghaybi, walaalkii la dhashay bas maahan, waa qof kastoo muslim weyan, bidahri lghaybi maqnaan dusheed oo isagoo ka maqan u duceeya, ilaa qaala, ilaa haddii ay arrintaa dhacda, qaala wuxuu yidhi almalaku malagii wuxuu ku dhahaa: walaka adigana bimilin sidoo kalea kuu sugan weyaan. Jannaad u ducaysay, aadna jannaad leedahay. Ducadiis waa la aqbalaya. Rawahu Muslim. Xadiidkun 495aad, canhu waxaa la wari Abi Darda radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slm kaana waxaa yaquulu mid yidhahda: dacwatu lmar'i qofka ducadiisa almuslim ee muslimka liakhiihi walaalkii u duceeya bidahri alghaybi maqnaan dhabarkeed ugu duceeya asagoo ka maqan, mustajaabatun waa mid la ajiibo weeyaan. Cinda ra'sihi madaxiisa waxaa ahaaday qofkaa ducayna malakun malag baa ahaaday muukalun loo xil saaray, kulamaa daca mar alle markuu ducooya liakhiihi walaalkiis bikhayrin khayr, qaala almalaku malag wuxuu le almuukala ee loo xil saaray bihi isaga aamiin ayuu leey weyaan, ay allahuma istajib, ilahay ka ajiib weeyaan. Walaka adigana waxaad leedahay bimilin sidoo kale ayaad leedahay weyaan, milkiisa ayaad leedahay. Rawahu Muslim. Baabu masaa'ila, baabun fii masaa'ila, mas'alooyin ayuu u baab yahay oo mas'alooyin oo min adducaai ducada ka mid ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Xadiid 1496aad, wacan Usaamata waxaa lagu ibni Zaydin radia allahu tacala canhuma qala wuxuu yihi Usaama bn Zayd: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sunica qofka loo sameeyo oo loo fala ilaahi isaga macruufun wanaag, oo faqaala yidhahda lifaacilihi qofka u sameeyey jazaaka allaahu khayran, khayr allaha kugu jazeeyo oo ku siiyo, faqad ablaqa wuu ku xeel eraaday oo meeshii la raba waa gaarsiiyey fi hanaa'i muxuu ahay ammaanti iyo mahaddi meeshii la raba waa gaarsiiyey wey. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey wa qaala xadiidun xasan. Lidalika marka qofka wanaag uu kuu sameeyo sida asalka ah jazaaka allahu khayran weyaan. Carabta iyo dadka muxuu ahaa waxaa u badan inay yidhahdaan shukran. Marka qofka aad wax siiso inuu shukran yidhahda wax waarid maaha, wax jiran maaha. Sida saxda waxaa weeyaan jazaaka allahu khayran. Marka waa wax aad u weyn, waana muxuu aha wax qiimo badan. Marka in hadyiga nabiga lagu dadaalo alayhi salatu salaam oo waxaa weeyaan jazaaka allah khayranta lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Xadiid 1497aad, wacan Jaabirin radi allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jaabir: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: laa tadcuu war ha ku tugina, walaa tadcuu ha ku habaarina calaa anfusikum nafyaalkiina habaarina, laa tadcuu ha habaarina calaa anfusikum nafyaalkiina habaarina weeyaan, naftiina habaarina, walaa tadcuu ha habaarina calaa awlaadikum awlaadiina habaarina weeyaan, walaa tadcuu calaa amwaalikum maalkiina ha habaarina, laa tuwaafiquu yadan waafaqine min allah alla weyne saacatan saacad oo yus'alu fiiha la weydiisto cataa'an siisma la weydiisto oo fayastajiiba lakum kadibna aad idinka ajiibo weeyaan, oo habaarkii uu ku dhaca nafti iyo maalkii iyo awlaaddii iyo waxaa weeyaan khayrkii Ilahay uu kusiiy subxana wa tacala aad habaartay aad ku dhaca khatar weeyaan. Marka habaarka qofki inuu carabkiisa barin. Lidalika carabtu waad aragteen qofka kama maqli, xataa qofka ay u xanaaqsan yihiin maxay yidhahdaan? Allah yahdiik. Ya annagana dhulka Allah kula gooye, ayagana waxa allah yahdiik. Waa qofkii laba qof oo dagaalamayo muxuu ahaa cigaal isla dhici ama ul isla dhici oo allah yahdiik, allah yahdiik laad arkaysaa, wax lala yaabo ama isfeerayso allah yahdiik, feerka markuu dhiibo wuxuu le allah yahdiik. Waa imtixaan, imtixaan weeyaan runtii la yaab waa carabkoodii khayr iska bartay. Xadiid 1498aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu rasul rasulka al sal slm qaala rasulka alle wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu intuu ahaada intuu ugu dhowaan badan yahay alcabdu addoonka min rabbihi rabbigiisa wa huwa isagana saajidun isagoo sujuudsan weeyaane, faaktiruu badi adducaa ducada badi. Rawahu Muslim. Xadiid 1499aad, wacanhu waxaa lagu yiri Abi Hurayra radi allahu tacala anhu rasul rasulka al sal slm qaala rasulka alle wuxuu yidhi: yustajaabu waa loo ajiibaa liaxadikum midkiin ducada waa laga ajiibaa weeyaan, maa lam yacjal intuusan degdegin. Yaquulu degdega muxuu ku leeyahay? Yaquulu wuxuu leeyahay ninka degdega: qad dacawtu waan baryay rabbi rabbigay waan baryay, falam yustajab lii ligama ajiibin, saasuu dhahaya. Markaas marka waxaa way baash waa ka xirmaysaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaya imaam Muslim uu soo saaray waxaa ku sugnaa Laa yazaalu kama zuula yustajaabu in laga ajiiba lilcabdi addoonka maa lam yadcu intuusan ku ducaysanin biimin dembi uusan ku ducaysanin, aw qatiicati raximin ama raxim goyn uusan ku ducaysanin, maa lam yastacjil intuusan degdegin. Qiila waxaa le ya rasul rasuulka allow, ma listicjaalu degdega muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam, yaquulu wuxuu leeyahay dacawtu allaan baryay, waqad dacawtu allaan weliba baryey, falam ara ma arkin yastajiibu inuu iga ajiiba lii aniga uma malayna wey ama ima muuqato weeyaan. Fayastaxsiru markaasuu muxuu ahaa qoomamayna ood istaagaya cinda dalika, wayadacu wuxuu ka tagaya adducaa, ducada ayuu ka tagaya, yanqaicu wey yastaxsiruda yanqaicu wuu ka go'aya weeyaan cinda dalika arrinka asaga agtiisa ayuu ducada ka go'aya, wayadacu ducaa ducadu iskaga tagaya weeyaan. Marka wuxuu noqonaya mutacajil ah oo degdegsaga ayuu noqonaya weeyaan. Xadiid 1500aad, xadiid 1500aad, can Abi Umaamata waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abi Umaama, qiila waxaa loo yidhi lirasuul rasulka alla sal slam, ayu ducaai ducada teedeeba asmacu la ajiibitaan badan yahay oo la maqilitaan badan yahay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, jawfa alleyl habeenka muxuu uurkiisa iyo habeenka muxuu gudihiisa, alakhiiri weliba ee dambe weeyaan, iyo wa dubara salawaat salaadaha muxuu ahay gadaashooda almaktuubaat ee faradka ah weeyaan. Rawahu Tirmidi xadiidku wariyay, wa qala wuxuu yidhi xadiidun xasan, xadiidku waa xasanun bishawaahidi daciif oo muxuu ahaa kabmay weeyaan. Nacam, xadiidka cashirkeena u dambeeya insha allahu tacaala kan ka horreeya xadiid 1501aad, wa can Cubaadata ibni Saamit radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka alla sal slm qala wuxuu yidhi rasuulka alle, maa cala alardi arlada dusheeda ma ahaanin muslimun muslim oo yadcu llaha alla tuga tacala koray bidacwatin dacwo ku tuga iyo duca, ilaa haddii ay dhacdo ataahu allahu ilahi wuu siiya iyaha iyada, aw sarafa ama wuxuu kaga leexiyay canhu isaga xaggiisa min asuu'i xumaan milaha iyadoo kale, maa lam yadcu intuusan ku ducaysanin biimin dembi aw qatiicati raximin raxim goyn. Faqaala rajulun wuxuu yidhi oo min alqowmi ka mid ah, idan haddii arrinta ay dhacdo nabi allow nukir waan badinaynaa ducada. Qala wuxuu yidhi allahu akthar, ilaahay baa muxuu ahay ka badin badan, fadligiisa allah ka badnaan badan weeyaan. Rawahu Tirmidi xadiidku wariye, waqala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Warawaahu alxaakim baa wariyey xadiidka min riwaayati Abi Saciidin, wazaada fiihi wuxuu ku kordhiyey ow yudakhira wuxuu u kaydina lahu isaga min alajri ajriga milaha iyadoo kale. Xadiidka u dambay cashirkeena 1502aad, wa Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal ana rasulka al sal slm kaana rasuulka ale wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda cinda alkarbi markay kurbada muxuu ahay ku dhacdo ood kurbooda, wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi rabu alcarshi alkariim. Muttafaqun caleyh. Saasuu nabigan dhihi jiray alayh slat slam. Wuxuu dhihi jir nabigeena alayh slat slam markay korbo ku dhacdo, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jir ila allah alla weyne mooyane, alcadiimu allih weynaanta badna, alxaliimu dulqaadka badna, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jir ila allah alla mooyane, rabu lcarshi carshiga rabbigiisa alcadiimi ee weynaa, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila allah alla weyne mooyane, rabu samaawaat samaawaadka rabbigooda, wa rabu lardi arlada rabbigeeda weeyaan, wa rabu lcarshi carshiga rabbigiisa alkariimi ee karaamada badnaa. Saasuu nabigan dhihi jiray alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam abdi rasuli Mustafa.